Somaliland. In badan baa TV ka daawatay mudane madaxweyne, waa ninka isagii madad had iyo jeer ay israacaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, mudane madaxweyne, intaan ruwaaddu inoo bilaabmin waxaynu ku horraysiinaynaa laba gabay. Cali Cabdiraxmaan Axmed gabayga ugu horeeya, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xalay mirtii dhexe u kacay ee tagayay maankaygu maskaxdaydu waxay doonaysay ee maruhu ii sheegay marka diiggu ogsado waxay muhatay laabtaydu maluugtiyo waxaa waayo badan faalka ugu meeray ee aan maaganaadaa bulshay maanta ii yimi soo mahad ilaah leeyahay oo farax la imaha. Waa maalin xiise leh haddii aan la ismakeekiine, waa mahadho aan laga helayn, muranku waa ceebe, masna weeye mawluhu baxsho oo loo mashxaradaaye. Waa munaasabad qaaliga oo madaxdii joogtaaye, madasheennan oo kale muslimiintu waa darajaday magac ku yeesheene. Ilaahay baa malkada khayrka badan inay muhiimsiine, faataxa inoo mara iyadaan mahadin doonaaye. Adna maanta madaxweyne, adna maanta madaxweynahan miidhay baa tahay, mar labaad codkeedana bulshada waad mulkiyaysaaye. Waa marag madoon inaad waxqabad muuqda leedahay, waxaa ku markhaatiya bulshadaad maamulka u tahay. Mushaarka iyo darajaduna waa midhihii aad beerta oo baxay. Meel kastana dariiqii xidhnaa waa la marayaa ee tiro male mashaariic iyo intaad horumar noo keentay. Markii aad kursiga qabatay ayaa horay maeg iyo markaasaa mahiigaankii daay mawjadda ahaayee markaasay magooshay dhirtii midhaana yeesheenoo uu doogku noo soo midhiyey muuna daraayee oo midharkii xoogaa ka haray midab samaadeenoo markaasay candhada muujiyeen muruqna yeesheenoo haddaa caana laga maalaya sidigtii maandeeqe. Mucjisada khabiir baad ku tahay, muhindis waayeele. Maalintii dhoweyd sheekadan maqallo ee yaabnay majara aduun baa u xidhay maarkadda u wacane, xilku meerta weeye adigaan meel ka daydayne, markaday banneeyeen adigaa buuxshay mararkiiba. Markaday banneeyeen adigaa buuxshay mararkiiba, allaynoo mas-uul baa tahe mahadnaqeedii dheh. Miskiin caawiyaad noqotay iyo maamul daadiine, qofna kaama maarmo oo adaa laguma jeertaaye. Maasha Alla weeye ducaan kugu macsuunaaye. Ilaahay baa muftaaxii jannada midigta kaa siine, mayalka uruhay uunku waa ku bashaarayan. Tagasha murugtay, meeradoo cakiran, garashadoo naagtay, maalmo sheegan, taariikh madow waa la soo maraye. Waa mahad Ilaahay raggii maaraha u helaye guurtideenna miisaanka culus mudanayaasheenna ninka maadaya waa midaan midhicsan taariikhe marxalada qadhaadh iyo dhibtii bay moosayaan weli. Mawluu haddaaye anigu kama maqnaadeene, naxwahoodan baan muufsan la malab sidiisii maskaxdaydu waxay qaadan lay taliyo miisaane iyadaa macnahay bari lahaa mooshinkii wacan macbuudkii ka dhigay guurtida ayaan mahadinaynaa. Adna maanta madaxweynahan meedhay baa tahay, mar labaad codkeedana bulshada waad mulkiyaysaaye. Waa marag madoon inay waxqabad muuqda leedahaye, waxaa kuu markhaatiya bulshada aad maamulka u tahaye. Mushaharka iyo darajaduna waa midhihii aad beertay oo baxaye. Meel kastana dariiqii xidhnaa waa la marayaaye tiro mada mashaariic iyo inta horumar loo keentay. Inkastoon abwaankaba murtida ciidi ku maamuusin Marka uu dhintana geel la qabo muruga weeyaana wixii maal xabaal lagaga tegey reebi waa magacee. Taa waxaa ka mudan maalintaa xayga uu yahay. Mar haddaanaan reeraha matelin qaranka mooyaane, marti baanu taa kaaga nahay. Magan islaameeda inaad midigna siisaan rabnaa mudhiya taageero.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyo taliyaha ciidanka asluubta waa loobay, haheeyo raalli ha ahaadaan. Waayahay, waxaan ku soo dhaweeyaa halkan Cali Xasan Hurre, gabaygii labaad gacanta ka dhaqso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qaranka, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba, dhammaan hogaamada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka dhammaantii, intaba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib halkan waxaan ka tirinayaa tixgabaya oo aan u tiriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaana ka hadlaysaa waxqabadkiisii intii waddanka haystay, iyadoo ay tahay markii labaad ee aan halkan ka caddeeyo Jamhuuriyadda madaxweynaha waxqabadkiisa. Waxaanan u bixiyey madaxweynaha qabyo tire. Qabyo tire wan baa tahay wixii qoonna soo maray ee qorshe horumarlaad soo dhigtay anabad qarsoomayne. Dad baa jira khilaafka u dhashaye qaaday bilicdii ilaa qaarad iyo qaarad baad quruxda yaabtaaye oo aan qalluuc lagu ogeyn qaydka loo xidha ee ay wasaaradii qalab heleen qoobadda ahaayee waddaduna dhammaan qaadaysaa qof iyo gaadiid. Qalliinkiiyo iskuulkay bilaash qaybi ku tahay ee indhuhu waxay qabtaan baa nabdiga laga qaboobaaye danta guulqabaan kuma gashee qarankii faa'iidiyo qoton daba ilaa xeeb haddaad qabato waa yaabee sida qaadadkaa loo maraa. Qowgii buuraha ee qodqodkiyo dhagaxi ma jiro qofalka ahaayee Qardho maydh ilaa xiis ragbaa soo quraarada ee talloqolofridaa kaaga daran ina khaliifo lama qarina tiifiyada qaadahoo dhiga ee imikuu mashruucu isqabsaday qoon baraarugay. Ina Khaliif waxaa la idhaahdaa nin kasta oo warmooge ah ayaan ina Khaliif u bixiyey oo aanu ogeyn horumarka socda iyo xaaladdu halkay marayso ayaa ina Khaliif la idhahdaa. Cid qaar ku gaaran maaha. Iminkuu mashruucu isqabsaday qoon baraarugay ee waxaa qaadateen kaadharkii qaaliga ahaa ee qistigoodu wuxuu sheegayaa qaaraddaa tahaa ee quraanjaduba meeshay ka timi way qadarisaaye waa muwaadilnimo qaaliyaan qola ku dheenayne qusulbaa la doortee nin kale uma qabsoonteene qarankana bulshadu way ogtahay kii u qaalibanee ilaa qaaxatuu soo dhigaa qoranalaankaasee hala qira wixii guula waa la ysla qaataay. Qiyaamo iyo been iyo la dhaaf qiira aan jirina qaraar baa la gaadhiyo dhacdiyo jaanis qaaliya ee qadarkaan adeegina horay qabashada hayda iyadoo qaydhindhaydkaad heshee lagu khilaafayay shar waxaad u soo qaadato qayra baa jira ee qaran iyo dadweyneba dhammaan lagugu qiirooyo iminkana qiyaaslii u fuul waad u qalan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeer bilaysiyana xaq buu leeyahay maamuuska iyo weliba xaalxaale xuska qaranku waa lama huraan. Xeer bilaysiyana xaq buu leeyahay maamuuska iyo weliba xaalxaale xudun weeye laga qaadan karo dayasho xeel dheeree asagaa xaqiiqiyan la degay xadhiggii hoolaa ee xafladdaa tagtaba waa ammaan waa iskuul xoogsi loo furay ee xakaan iyo cilmiga diinigaan xaraf la dhaafayna xigmaddana ammaankaa iska leh xaasiloo degay ee hadba waxaan xasuustaa iyadoon cidiba xaalayna waa xikaayad loo kala bedelo duulkii xaadir ahee xandi naqa wax badan buu arlada cadow ku xeernaaye xandi naqa wax badan buu arliga cadow ku xeernaaye. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan. Bulshadu waa lama huraan oo aad uga baratay murti wanaagsan oo bulshada iyo qaranka Somaliland oo dhan ay wax kala baxaan, maskax wanaagsan iyo masrax habboon oo qurux badan aad uga baratay. Waxaan idin bandhaynayaa masraxii oo idin furan iyo riwaayadda la magac baxday Iskaashiga Booliska iyo Bulshadu waa Lamada Huraan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Soconaysa dunida. Subaxdii barwaaqa. Sabankii balaayo.